بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى: باب نقل حركة الهمزة إلى الساكن قبلها، أي هذا باب نقل حركة الهمزة. وبابك كسابسا xarakada hamzada oo la naqliyo la raro, ila saakini xarafkii reebnaa loo raro, qablaha oo hamzada ka horreeyey. Waxaan kusoo jirnay abwaabtii ku saabsanayd hamsooyinka. Waxaan ka soo baxnay laba hamso markay kulanto fii kelima aw fii kelimatayn. Waan ka soo gudubnay, waxaan usoo gudubnay hamsadu markay keli tahay, markay keligeed tahay oo hamse kale aysan la kulmin. Alhamzu lmufrad ayaa la yidhahdaa. Saddex baab ayuu uga hadlay Shaatibi raximah allahu tacaala. Baab waa noo soo hormaray, waa baabu alhamzi almufrad, baabka uu bixiyey hamzada. Marka halkaas waxaa laga hadlayay alibdaal, waxa la yidhahdo in la bedelo hamzada, xarfumad loo bedelo ayaa laga hadlayay. Baabka labaad waa baabkan, kalaamkiisuna wuxuu ku saabsan yahay naqli, hamzada xarakadeeda in la naqliyo, xaraf reebanoo ka horreeya loo naqliyo, iyadana la xadfo. Baabka saddexaad waa baabka noo soo socda, baabu waqfi Hishaam, baabu waqfi Xamzata wa Hishaam cala alhamzi, baabka ku saabsan Xamze iyo Hishaam ay isla leeyihiin oo hamzada ku saabsan. Isagu marka kalaamkiisu waa shaamil, ibdaalkii baa soo gelaya, naqligii baa soo gelaya, xadfigii baa soo gelaya. Baabkan marka baabu naqli xarakati hamzati ila saakini qablahaa wuxuu ku saabsan yahay, qeybta hore waxay ku saabsan tahay xarakada hamzada oo Warshi uu naqlinahayo oo u naqlinahayo xaraf reebanoo ka horeeya uu naqlinahayo. Masalada labaad oo ku saabsan yahay waxa weeye naqligaas iyo sakti waxa la yidhaahdo oo uu leeyahay Xamza, uu leeyahay meel kasta oo Warshi uu ku lahaa naqli uu ku lahaa, meel kalimaadkii oo meelihii uu Warshi uu hamzada xarakadeeda u naqlinahayay inuu Xamzana ku leeyahay naqli iyo sakti inuu ku leeyahay. Weliba ziyaado kale ayuu kusii daray oo shay-un iyo shay-in iyo shay-an iyadana inuu sakti ku leeyahay, naqli ku leeyahay. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa lafdiga alaan fi suurati Yunus ku jiraan wuu ka hadli doonaa. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa kelimadda ah caadani luula, suurat Najmi ku jirta. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa rid-an, suuratu Alqasas ku jirta, iyo kitaabiyah oo suurat Alxaqa ku jirta. Intaa ayuu ku saabsan yahay. Marka naqliga, maadaama naqli uu ka hadlay, ayuu wuxuu arkay munaasab inay u tahay saktiga Xamzana oo hamzada uu ku istaagay inay munaasib u tahay, sidaas ayuu maaragta uu dhexgeliyey. Wuxuu yidhi sheekhu: waxarik liwarshin kula saakinin aakhirin saxiixin bishakli lhamzi waxdifhu mushila. Waxarik xarakee, liwarshin warshi u xarakee, kula saakinin ay kula xarfin saakinin, xaraf kasta oo reeban, aakhirin oo aakhiraho kelimad aakhirkeed dhacay. Xarafkaas saakinka ahi ama qoraalka ha ka reebnaado ama lafdiga kaliya, sida tanwiinta oo kale, lafdiga kaliya sukuunkaasi ha joogee, ku xarakee buu ku yidhi. Maxaad ku xarakeynaysaa? Bishakli lhamzi. Waxarik xarakee, liwarshin warshi u xarakee, kula saakinin ay kula xarfin saakinin, xaraf kasta oo reeban, aakhirin oo aakhir dhacay, kelimad aakhirkeed dhacay, saxiixin oo haddana saxiix ah. Maxaad ku xarakaynaysaa? Bishakli lhamzi ay bixarakati lhamzi, hamzadii hamzatulqaطci ahayd xarakadeedii ku xarakee. Waxdifhu ay hamzadii, ay alhamza, hamzadiina xadaf bacda naqli xarakatihi, xarakadiisa markaa naqlisay kadib hamzadiina tuur, mushilan xaal a tahay mid dariiq sahlan qaadahaya xaal a tahay. Marka Imaam Shaatibi raximah allahu tacaala halkan wuxuu noogu sheegay Warsh in madhabkiisa haddii hamzatulqaطci ay timaado, hamzatulqaطcigaasna ay ka horeyso xaraf saakina uu ka horeeyo, xarafkaas saakinka ahi waa inuu kelimad aakhirkeeda dhacay, waa inuu saxiix yahay. Saxiix waxaa soo gelaya shibhu saxiix. Shibhu saxiix waxaa laga wadaa xarfayliin, labada xaraf oo xarfiliinka way soo gelahayaan, laakiin xarfumad ma soo gelahayo. Sidaa hadday dhacdo wuxuu samaynayaa xarakadii hamzada ayuu qaadahayaa, wuxuu ku xarakaynayaa xarafkii reebanaa. Hamzadiina markii xarakada laga qaaday uu iska xadfaya, taasoo keenaysa inay kelimadii noqoto kelimad dhawaaqeeda uu sahlan yahay ay noqoto. Marka halkan waxaa nooga soo baxay saddex shardi inay leedahay naqliga uu warsh uu naqlinayo, saddex shardi inuu ku naqlinayo. Shardiga koowaad waxa weeye xarafka loo naqlinayo xarakada hamzada waa inuu horta reeban yahay, xaraf reeban waa inuu yahay. Shardiga labaad waa inuu saakinkaasi uu dhaco kelimad aakhirkeed, hamzaduna ay dhacdo kelimad kale bilowgeed ay dhacdo. Shardiga saddexaad, xarafka wax loo naqlinaya waa inuu yahay xaraf saxiixa. Xaraf saxiix waxaa laga wadaa waa inuusan xarfu mad ahayn. Xaraf saxiixa waxaa la mid ah shabiih ashabiih bisaxiix oo ah xarafka xarfuliinka ah waa la mid. Tacaalow ilaa Hadday tahay low, waawdaasi waa wow reeban, qablaha fatxa, ya reeban oo qablaha fatxa, xarfaliin, iyada waa loo naqlinaya oo shabiih bisaxiixi baa la yidhahda. Shuruuddaa haddii la helo, waxa weye Warsh xarakadaas wuu naqlinaya. Marka haddii xarafkii hamsadii xarakadeedu ay damo ahayd, xarafkii waxaa lagu xarakeynaya damo. Hadday fatxa ahayd, fatxa lagu xarakeynaya. Hadday kasra ahayd, kasra lagu xarakeynaya. Marka mithaal haddii la yidhaahdo kufu'an axad, kufu'an tanwiin weeye, tanwiintu xagga lafdiga way reeban tahay, axadun hamsadana waa kor dhigan tahay, waa u naqlinaysaa, kufu'an axad bay noqonaysaa. Mathalan hadduu xaraf saxiix caadiya, man aamana, man nuuntu way reeban tahay, hamse kor dhigan baa ka dambaysa, manaaman bay noqonaysaa, manaaman. Hamsadu haddii hamsadu ay godan tahay, xarafkii waa la godaya, man uutiya, man uutiya bay noqonaysaa. Haddii hamsadu hoos dhigan tahay, waa la hoos dhigaya, min istabraqa, min istabraq bay noqonaysaa. Hadday tahay maalan taa ta'niith oo reebanid hadday tahay oo hamsada loo naqlinayo, fain bagat ixdaahumaa, fain bagat ixdaahumaa bay noqonaysaa. Marka haddii ay tahay xarfu liinna waa sidoo kale, naba abnay aadam, naba abnay, ya-du way reeban tahay, waana xarfu liinoo fatxa ka horeysa, waa loo naqlinayaa, naba abnay aadam bay noqonaysaa. Tacaalow ilaa, tacaalow ilaa waxay noqonaysaa tacaalow ilaa bay noqonaysaa. Marka sidaas ayuu qaacidadaas una siiyey. Waxarig xarakee, liwarshin warshi u xarakee, kulla saakinin ay kulla xarfin saakinin, xaraf kastoo reeban, aakhirin oo aakhir dhacay, saxiixin oo sana saxiixa, shibhu saxiixna waa la mide, bishakli lhamzi ay bixarakati lhamzi, hamzaha xarakadiisa ku xarakee. Waxdif xadaf hu hamzigiina xadaf bacda naqli xarakatihi, xarakadiisa markaa naqlisay kadib. Mushilan, mushilankaani adoo tashiilinaya maahane, waxa weye ay saalikan alariiqa asahl, adigoo qaadahaya ariiqa sahalka, adigoo qaadahaya oo kelimadii sahlahaya weeye. Halkaa wuxuu uga baxay naqligii Warshi baa looga baxay. Wuxuu yidhi: wacan Xamzatin fi lwaqfi khulfun, wacindahu rawaa khalafun fi lwasli saktan muqallala, ويسكت في شيء وشيئا، وبعضهم لدى اللام للتعريف عن حمزة تلا وشيء وشيئا لم يزد. Intana wuxuu uga hadlay masaladii labaad oo ahayd waxyaabaha uu Warsh naqlinayo in Xamzana uu ku leeyahay naqli iyo sakti uu ku leeyahay, oo weliba uu ziyaado ku soo daray Warshi uusan u naqlinayno oo ah shay markay tahay marfuuc ama majruur iyo markay tahay mansuub shay-an uu ku daray. Waxyaabaha marka saktiga lagu samaynayo ama naqliga lagu samaynayo waxa weeye waa saddex shay. Waxa weeye al, sida alaakhira, alinsaan waa al, iyo shay-un, shayin, shay-an waa labo, iyo waxa la yidhaha asaakinu almafsuul. Saakin almafsuul, saakin almafsuul waxa weeye waa man aamana oo kale, xarafkii saakinka iyo hamsadii waa kala faslsan yihiin. Marka aan u galno Xamze, wuxuu yidhi: wacan Xamzatin fi lwaqfi khulfun, wacan Xamzatin fi lwaqfi khulfun. Waxaad tidhahdaa wa khulfun, khilaaf ayaa ku sugan, fi lwaqfi, waqfiga istaaga, can Xamzatin, Xamze xaggeeda ka sugnaaday. Khilaafkaasi muxuu yahay? Waa inuu naqliyo. Naqli baa noo soo horrey, soo maahan, oo Warsh uu samaynayay. Haddii kelimadii uu Warsh naqlinayay, xarakada hamzada uu naqlinayay oo sukuunka ka horreeya uu naqlinayay, haddii Xamza ku istaago, waxaa xaggiisa ka sugnaaday khilaaf. Khilaafkaasi muxuu yahay? Inuu naqliyo xarakadii hamzada iyo inuusan naqlin, labadaba waa leeyahay. Marka hadduu ku istaago maalan man aaman, hadduu ku istaago inuu yidhaahdo manaaman, inuu yidhaahdo oo naqligii uu maaragta sugo, iyo inuu iska daayo. Hadduu iska daayo, laba arrimoodba waa noqon kartaa. Markuu iska daayo, inuu si taxqiiqa oon sakti ku jirin man aaman uu ku istaago, ama uu yidhaahdo sakti man aaman inuu yidhahdo, intuba waa ixtimaal wey. Marka wuxuu ku yidhi Xamze waxaa xaggiisa ka sugnaaday khilaaf baa ka sugnaaday haddii lagu istaago wixii uu Warshi naqliga ku samaynayey. Wa can Xamzatin fi lwaqfi khulfun. Marka intaasi wuxuu yidhi wa khulfun, khilaaf ayaa fi lwaqfi, waqfiga dhexdiisa ku sugan oo can Xamzatin, Xamze ku sugan. Khilaafkaas muxuu yahay? Bayna anaqli wa cadamihi, inuu naqliyo iyo inuusan naqlin, khilaaf ayaa ku sugan. Intaa wuxuu uga baxay naqligii buu uga baxay. Ayib. وعنده روى خلف في الوصل سكتا مقللا ويسكت في شيء وشيئا. Wuxuu yidhi wacindahu ay cinda saakini, saakinkii uu Warsh xarakada hamsada u naqlinayay agtiisa, rawaa khalafun, Khalaf wuxuu wariyey, fi lwasli, xariirinta, Markii la xiriiriyo kelimadii saakinka ku jiray iyo kelimadii hamzadu ku jiray, hamzadu ku jirtay, markii la xiriiriyo wuxuu wariyey saktan, sakti, joogsi, muqallalan ay qaliilan, yar ayuu wariyey. Wayaskutu, wuxuuna haddana sakti ku aamusayaa fii shayin, shay oo ah markay majruur iyo marfuuc tahay, shayin, shay-un iyo wa shay-an. Halkanna wuxuu noo sheegay wax alla wixii Warsh uu ku lahaa naqli ku lahaa. Haddii kelimaddii saakinka u dambeeyey iyo kelimaddii hamsadu u horreysay la isla xiriiriyo, Khalaf wuxuu Xamse ka wariyey sakte ayuu ka wariyey. Kow, wuxuu kaloo sakte ku wariyey oo in isna sakte lagu samaynayo shayin almarfuuc walmajruur iyo shay-an almansuub, intaa ayuu iyadana ku wariyey oo saktigaas ayuu wariyey, waa Khalaf. Marka ridaasna waxaa leeyahay waa madhabu Abilfatxi Faris ayaa sidaas ka wariyey, Khalaf ka wariyey. Ayib, halkaas saktigii baan ka garannay. Wuxuu yidhi marka wa bacduhum, qaarkood, ay bacdu ahli ladaa, waa ariiqu Daahir ibni Khalabuun in la yidhahdo weeye. Wa bacduhum, qaarkood, ay bacdu ahli ladaa, talaa wuxuu akhriyey bisakti, sakti buu akhriyey, can Xamzata, Xamze xaggiisuu ka akhriyey, lada laami, laamtii agteeda, laamtii litacriifi, macrifada u sugnaatay, wa shayin iyo wa shay-anna wuu akhriyey. Lam yazid, bacdigaasi kama ziyaadin, yacni sakti, fii ma cadaa dalik. Halkanna wuxuu noo wariyey bacdu ahli ladaa in ay ka wariyeen Xamse, ay ka wariyeen inuu sakti ku leeyahay laamu tacriif, sida alinsaan, alaakhira, inuu sakta ku leeyahay, iyo shayin oo marfuuc iyo majruur ah iyo wa shay-an oo mansuuba inuu ku leeyahay, sakta ku leeyahay. Bas intaana kama kordhin. Meesha maxaa ka maqan? Asaakin almafsuul, saakin mafsuulkii oo man aamana ayaa ka maqan. Marka khulaasada abyaadan markaan u laabanno, shadriga u horeeya, beytka hore, wa can Xamzatin fi lwaqfi khulfun, halkaa wuxuu noogu sheegay naqliga waxa la yidhaahdo, wax alla wixii Warsh uu u naqlinahayey, xarakada hamzada uu u naqlinahayey, Xamzana inuu ku leeyahay naqli iyo naqli la'aan inuu ku leeyahay. Intaa wuxuu ku sheegay wa can Xamzatin fi lwaqfi khulfun. Inta ka dambaysa wuxuu uga hadlay sheekhu saktiga ayuu uga hadlay. Saktiga marka qaybtan hore, wacindahu rawaa Khalafun fi lwasli saktan muqallala wayaskutu fi shayin wa shay-an. Halka wuxuu hadlay Khalaf wax alla wixii Warsh uu naqli ku lahaa inuu sakti ku leeyahay oo lagu sii daro haddana shayin iyo shay-an lagu sii daro. Marka halkaas Khalaf saakin mafsuulkii iyo al wixii ay ku jirtay iyo shayin iyo shay, shay-un iyo shayin iyo shay-an, saddexda xarakaba inuu sakti ku leeyahay ayuu Xamse ka wariyey. Waxaan leeyahay madhabkaas madhab Abulfatxi Faris. Qaybta dambe wuxuu ku sheegay wabacduhum lada laami liltacriifi can Xamzatin talaa wa shayin wa shay-an lam yazid. Xamse in laga wariyey inuu sakti ku leeyahay laamu tacriifka iyo shayin iyo shay-an kaliya. Halkaa waxaa ka baxay asaakin lmafsuul, saakin lmafsuulka sida man aamana ayuu ka baxday. Markaan soo khulaasayna marka waxay noqonaysaa Khalaf dhammaan sakti buu ku wada leeyahay, hadday al tahay iyo hadday shay tahay, shay-an tahay, labadaba wuu ku leeyahay. Maalan haddii uu ku istaago maalan alinsaan, wayadcu linsaanu bishar, shay-an sidoo kaleeto, wallahu calaa kulli shayin qadiir, inuu saa ugu istaagay saktigaas uu ku leeyahay. Sidoo kale asaakin lmafsuulna inuu asna ku istaagahay, laakiin laba wej asaga khilaaf buu ku leeyahay, sababtoo ah madhabkii Abilfatxi kaliya ayaa loogu sheegay, madhabka dambe saakin mafsuul kuma jirin. Marka asaakin lmafsuul asaga inuu ku saktina waa ku leeyahay, sakti la'aanna waa ku leeyahay. Man aamana billah markii la akhriyo, inuu akhriyo man aamana billaah ama man aamana billaah inuu akhriyo, labadaba wuu leeyahay. Marka Khalaf madhabkiisu sidaasuu noqonaya. Ama Khallaad asaga horta saakinulmafsuul wax saktiya kuma leh. Man aamana billahi walyowmi alaakhir wax saktiya kuma leh, isagu kuma leh. Laakiin shay iyo shay-an iyo laamu tacriif iyada laba wej buu ku yeelanaya. Labada wej uu ku yeelanaya waxa weeye, yani sakti haddii aan lagu istaagin, haddii aan lagu istaagin oo fi xaalat alwasl ay tahay, wuxuu ku leeyahay sakti iyo la'aantiis. Inuu sakti ku sameeyana waa leeyahay, inuu maaragta uusan ku sameynna waa leeyahay. Marka lagu istaago, marka al iyo shay marka lagu istaago, labada raawiba waa isku madhab bay noqonayaan, oo waxay leeyihiin naqli, inay naqliyaan iyo inay sakti, labadaba way leeyihiin. Nacam, naqli iyo sakti. Marka wayadcu linsaan hadday ku istaagaan Wayadacu linsaan naqli way leeyihiin, wayadacu linsaan labadaba way leeyihiin. Ama saakin ilmafsuulka markii loo tago, saakin ilmafsuulka markii loo tago, Khalaf wuxuu ku leeyahay haddii lagu istaago saddex wej buu ku leeyahay. Saddexda wej waxaa weeye naqli, manaaman inuu yidhaahdo. Wuxuu kaloo ku leeyahay inuu sakti ku sameeyo, man aaman. Wuxuu kaloo ku leeyahay taxqiiq biduuni sakti, man aaman. Intaba uu ku leeyahay, waa Khalaf. Amaa Khallaad isagu laba wej kaliya ayuu ku leeyahay, waa naqli iyo taxqiiq biduuni sakti. Manaaman wuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay man aaman, taxqiiq biduuni sakti. Intaa ayaa laga faa'iidayaa, laga faa'iidaysanayaa markii abyaadda si fiican loo sii raacraaco. Marka sidaas ayaa laga marka wuxuu yidhi: wa can Xamzatin fi lwaqfi khulfun, wa khulfun khilaaf ayaa fi lwaqfi waqfiga ku sugan, can Xamzatin Xamse xaggiisa, wa cindahu ay cinda saakini saakinka agtiisa, rawaa Khalafun Khalaf wuxuu wariyey saktan sakti ayuu wariyey fi lwasli xaalat lwasl. Rawaa Khalafun Khalaf wuxuu wariyey fi lwasli xariirin, marka la xariiriyo, xariirinta agteeda dhexdeeda, marka labada kelima la isku xariiriyo, saktan sakta ayuu wariyey, muqalalan ay qaliilan sakta yar ayuu wariyey, waa sakta biduuni tanafus ah, aan la neefsanayn. Wayaskutu wuxuu ku saktinaya kadalika ku istaagaya fii shayin shay iyo wa shay-an, fii shayin oo almajruur iyo almarfuuc ah iyo wa shay-an almansuub. Wa bacduhum ahluladaaga qaarkood talaa wuxuu akhriyey bisakti, sakti ayuu akhriyey, can Xamzatin Xamse xaggiisa ka akhriyey, lada laami laamti agteeda, laamti litacriifi laamtii macrifada u sugnaatay oo kelimada macrifada ka dhigaysay, iyo wa shayin iyo wa shay-an, shay iyo shay-an labadaba. Lam yazid bacdigaasi ma ziyaadin oo macnaha kuma istaagin, sakti kuma samayn wixii aan ahayn laamu tacriifka iyo shayin iyo shay-an kuma maarata kuma istaagin. Uma qaala: walinaaficin ladaa Yuunusun ilaana binaqli nuqila. Halkanna wuxuu u wareegay masaladii saddexaad oo ahayd kelimadda ah alaana oo suuratu Yuunus ku jirta. Marka wuxuu yidhi: wa alaana, kelimadda alaana binaqli xaal ay ahaatay naqli ku sugan tahay ayaa nuqila lasoo raray ladaa Yuunus, ladaa Yuunusin ay fii Yuunusa, suuratu Yuunus dhexdeeda, linaaficin Naafic ayaa loo soo raray. Macnaha wuxuu ku leeyahay lafdiga ah alaana oo suuratu Yuunus laba jeer ku soo laalaabtay, Naafic waxaa laga wariyey labadiisa raawiba, Qaaluun iyo Warshiba, labaduba inay akhrinayaan xarakada hamzada inay u naqliyaan. Hamzada waa midda labaad oo alaana laba hamzaa ku jirta, midda hore lagu bilowday iyo midda laamta ka dambaysa. Taas laamta ka dambaysta laga hadlaya. Hamzada labaad inay laamta u naqliyaan ayaa laga wariyey oo markaa hamzadiina ay xadfaan. Marka naqligan isagu Warshi marka la fiirsho qaacidadiisuba ku socdaa, waxarik warshi kula saakinin aakhirin saxiixin bishakli alhamzi buu ku socdaa, laakiin Qaaluun weeye waxaa khilaafay asalkiisi. Sababta marka uu u soo celiyey Warshi waxa weeye, haddii Qaaluun kaliya la sheegi lahaa waxaa loo malayn lahaa inuu mas'aladan uu Qaaluun la keli yahay oo Warshi kale keli yahay. Marka kelimadda marka alaana markaad soo naqlisid waxay noqonaysaa alaana bay noqonaysaa, alaana. Marka alaana wuxuu ahaa aslan sukuunku sukuun laazim uu ahaa, kelimaddaana waxay ahayd mad laazima ayuu ahaa, mad laazim kelimi mukhafaf ayuu ahaa. Alaana sukuunka laamta saaran sukuun laazima ayuu ahaa oo waqfan iyo waslan ba aan zuulayn. Madku marka wuxuu ahaa mad laazima oo sita xarakaat buu ahaa, laakiin maantay sababtii madka keentay oo sukuunka ahayd meeshii waa ka baxday oo maaragta Naafic wuxuu sameeyey hamsadii xarakadeedii buu usoo raray, markaasay laana bay noqotay. Sidaa darteed waxaa u bannaan Qaaluun iyo Warsh labadaba waxaa u bannaan inay madaanna way u bannaan tahay iyagoo fiirinaya sukuunkii asalka ahaa, inay gaabiyaan oo qasriyaanna way u bannaan tahay iyagoo fiirinaya xaaladda hadda ay tahay oo laamtii sababtii sukuunkii oo sababtii madka ahayd inay zuushay darteed inay gaabiyaanna way leeyihiin. Marka inay yidhahdaan alaana waqad casayt ama alaana waqad casayt. Waxaa kaloo jira wej saddexaad oo ah asal ahaan kelimadan quraa'da dhan dhammaantood laba wej bay ku leeyihiin. Hamzada hore markay a in la mado, asalkeeda kelimadu alaana bay noqon lahayd. Alaana hamzada labaad in la mado oo alif laga dhigo Sida hadda aan akhriyayna aal la yidhaahdo way u bannaan tahay. Waxaa kaloo bannaan hamsada labaad oo laba al al, hamsada koobaad iyo midda mid ku xigta in aan la bedeline la tashiiliyo oo la yidhaahdo alaana waqad casayt, alaana. Labadaas arrimahaasina tashiilka iyo ibdaalku quraada dhan ba uda bannaan yahay. Marka haddii hadda Naafic loo akhriyo, haddii loo akhriyo Naafic tashiilkii loo akhriyo, iyadu markaas waxay noqonaysaa qasri kaliya, naqli iyo waxaa kulmaaya qasrigii, yani tashiil oo maca alqasri ayay noqonaysaa. Marka waxay noqonaysaa aalaana waqad casayt, aalaana waqad casayt ayay noqonaysaa, sidaas ayay noqonaysaa. Marka kelimadaasna saas uga baxay. Marka wuxuu yidhi alaana wa aalaana, lafdiga aalaana ah binaqli xaal uu ku sugan yahay naqlin oo hamsada xarakadii la naqliyo laamta loo naqliyo, nuqila waa la soo raray, nuqila waa la soo raray ladaa Yuunusin, ay fii Yuunusin, fii Yuunusa, suuratu Yuunus agteeda, linaaficin, Naafic ayaa loo soo raray oo Naasic ayaa akhrinaya, sida akhrinaya wey. Ayib. Waqul caadani luulaa biiskaani laamihi watanwiinihi bilkasri kaasiihi dallala وأدغم باقيهم وبالنقل وصلهم وبدؤهم والبدء بالأصل فضلا لقالون والبصري وتهمز واوه لقالون حال النقل بدءا وموصلا وتبدأ بهمز الوصل في النقل كله وإن كنت معتدا بعارضه فلا. Halkanna wuxuu uga hadlay kelimadii kale oo ahayd kelimaadkii oo uu ku sheegay baabkan aan nirigu ku sheegay uga hadli doonaa, waa kelimadda ah caadani luulaa oo ku jirta suuratu Annajmi ku jirta weeye. Suuraddaas kelimadaas marka caadan waa tanwiin, tanwiinna waa nuun reeban, aluulaa laamta ku jirtana waa laam reeban, hamzadaani iyadu waa hamsatulwasli, ka saar meesha. Waxaa kulmay tanwiin oo ah nuun reeban iyo laam reeban baa kulmay, iltiqaa'u saakinayn baa dhacay. Iltiqaa'u saakinaynkaasi marka see looga baxaya? Quraa'du labay u kala baxeen. Qola waxay sameeyeen sida asalka ahayd oo caadiga ahayd oo xarafka hore in la hoos dhigo litakhalus min iltiqaa'i saakiniin, iyadaa asal ah. Sida asalka waxa weeye laba xaraf oo saakin hadday kulmaan, sida asalka waxa weeye xarafka hore ayaa la hoos dhigaa, markaas waxa meesha labadii xaraf kii hore la xarakeeyey oo kasra lagu xarakeeyey. Marka qolada say u badan yihiin quraa'du, say u badan yihiin waxay sameeyeen kasro, way ka tanwiintii bay kasriyeen oo waxay akhriyeen caadani luulaa, caadani luulaa, sidaasay akhriyeen. Qolada kalena waxa weeye ayagu si kale ayay waxay sameeyeen idqaam bay sameeyeen oo waxay sameeyeen hamsadii xarakadeedii bay laamta u laqniyeen. Markaas waxay noqotay luulaa, caada luulaa ayay noqotay, ama caada lu'laa ayay noqotay, sida noo imaan doonta. Marka wuxuu ku yidhi waqul, waxaad tidhahdaa caadani luulaa, kelimadda ah caadani luulaa biiskaani laamihi ay marwiyun, waa mid la wariyey lafdigaasi biiskaani laamihi, laamtiisa oo la reebo, iyo wa tanwiinihi, tanwiinintiisii oo bilkasri, kasra lagu tanwiiniyo, kasra in lagu tanwiiniyo, caadanil la yidhaahdo, lilmushaari ilayhi bilkaafi min kaasiihi. Qolada waxaa laga wariyey lilmushaari ilayhi, kan lagu ishaaray, bilkaafi, kaafka oo min kaasiihi, lafdiga kaasiihi ka mid ah, wa huwa Ibnu Caamir Addimashqi, waa Ibnu Caamir Addimashqi. Walmushaari ilayhi bidaa'i min dallala, kan lagu ishaaray da'da dallala oo ah kuufiyiin iyo Ibni Kathiir ah. Marka kuufiyuun iyo Ibni Kathiir iyo Ibni Caamir sidaasay akhriyeen caadani luulaa, saas sidaas akhriyeen. Qoladii kalena wuxuu yidhi wa adqama, wuu idqaamay baaqiihim, qura'da baaqigoodii soo hartay way idqaameen. Qolada soo hartay waxa weye Naafic iyo Abu Camr wey, Naafic iyo Abu Camr way idqaameen. Wa binaqli, naqli ayuu ahaaday, yani waxaa tidhaha wasluhum, wasluhum xiriirintooda iyo wa bad'uhum bilowgooduba binaqli buu ahaaday. Naqli bay sameeyeen, naqli bay sameeyeen, waana idqaameen. Marka waxay akhriyeen caada luulaa. Naqliga ay sameeyeen waxa weeye uulaa hamsadii xarakadeedii bay laamta geeyeen, tanwiintii iyo waxay isku idqaameen, markaas ayay isku idqaameen iyo laamtii, caada luulaa ayay noqotay. Marka wuxuu wa adqama baaqihim, qurada baaqigoodna way idqaameen. Wa binaqli wasluhum wa bad'uhum, ay wasluhum, ay wa wasluhum, wasli xiriirintooda iyo wa bad'uhum bilowgooduba binaqli buu ahaaday. Intaa marka wuxuu uga hadlay labada qolo siday u kala akhriyeen. Kadib wuxuu ku yidhi walbad'u bilasli fudila liqaaluun, walbad'u bilasli fudila liqaaluun. Haddii labada kelimo la kala jaro oo caadan caadan lagu istaago Oo la yidhahdo aluulaa ha laga bilaabo, see loogu bilaabanaya? Wuxuu ku yidhi walbad'u bilow oo bilasli, asligu lagu bilaabo. Asligi muxuu ahaa? In kelimadii aluulaa hamsatulwasligii la akhriyo, laamtiina la reebo, hamsadiina gudniinkeeda loo daayo, aluulaa, sida qiraa'adii Ibn Kathiir iyo ay ahayd in la yidhaahdo, ayaa fudila laga fadilay cala albad'i bilow. Maxaa laga fadilay macnaha? Cala albad'i binaqli, naqli in lagu bilaabo taasaa laga fadilay buu ku yidhi. Yaa loo fadilay? Liqaaluuna, Qaaluun iyo walbasriyi iyo Abu Camr Albasri, labadaasba sidaas ayaa loo fadilay buu yidhi, Qaaluun iyo Basri. Maxaa meesha ka baxay? Warsh. Asagu Warshu asalkiisii buu ku jiraa, naqligii weeye, asagu naqligiisii buu ku taagan yahay. Marka kelimadan aluula haddii lagu bilowdo, Warsh asagu naqligiisii weeye, aluulaa weeye. Laakiin Qaaluun iyo Basri laba wej bay leeyihiin, oo waxa weeye in ay maaragta asalkii ul celiyaan oo yidhahdaan aluulaa ay yidhahdaan, iyo inay naqli ku bilaabaanoo aluulaa ama alulaa ay yidhahdaan, sida Qaaluun uu akhrinayo noo imaan doonta. Marka markay ku bilaabanahayaan inay asalkii u celiyaan iyo inay naqligii u daayaan, labadaba waa u bannaan tahay, Qaaluun iyo Basri labadaba u bannaan. Laakiin maxaa afdal ah oo horeeya? In asalkii loo celiyo, aluulaa la yidhahdo. Ayib, wuxuu yidhi kadib, intaa kadib, watuhmazu waawuhu liqaaluuna xaala naqli bad'an wa mawsila. Watuhmazu waa la hamzeeyaa, hamze ayaa la akhriyaa. Liqaaluuna, Qaaluun baa loo akhriyaa, hamze ayaa loo akhriyaa. Xaala naqli, xaaladda la rarayo, hamzada la naqlinayo, hamzada xarakadeeda xaaladda la naqlinayo, Qaaluun waxaa loo akhrinayaa hamze ayaa loo akhrinayaa. Bad'an, baadi'an xaal uu yahay Qaaluunkaasi mid bilaabanaya, iyo mawsilan mid xiriirinaya xaal uu yahay. Marka Qaaluun hamzo saakina ah ayuu wowda ku bedelayaa marka xaaladda uu naqliga akhrinayo. Kelimadda ama ha lala xiriiriyo caadan ama yaan lala xiriirin, waa isla mid. Marka see u akhrinayaa? Marka wuxuu leeyahay, marka maalan haddii laga caada lula ayuu akhrinayaa ama alula, alula. Marka haddii laakiin uusan naqlin oo aluulaa uu yidhaahdo, oo sida asalkaa, sida qiraa'adii Ibn Caamir iyo u akhriyo, markaas isagu hamze ma gelinayo, aluulaa bay noqonaysaa. Marka aluulaa bay noqonaysaa. Marka wuxuu yidhi watuhmazu, waa la hamzeeyaa, waawuhu, lafdigaas waawdiisa, liqaaluuna loo hamzeeyaa, xaala naqli, xaaladda naqliga, bad'an ay baadi'an xaalu yahay mid bilaabanayo, wa muusilan xaalu yahay mid xiriirinayo. Ayib, watabda bihamzi lwasli fi naqli kullihi wain kunta muctadan bicaaridihi falaa. Hadda masale kale ayuu galay. Waxa weye waa qaacido caam ah oo mar kasta oo naqli la akhriyo, haddiiba naqli la akhrinayo, qaacido caama ayuu u dejiyey. Wuxuu ku yidhi kelimad kasta oo al ay ku jirto, kelimad kasta oo al ay ku jirto, al litacriif ay ku jirto, gadaalkeedana hamzatu qatci ay ka dambayso, sida maalan aluulaa, alaakhira, alinsaan. Kelimadaas haddii la naqliyo xarakada hamzada la naqliyo oo la akhriyo maalan alinsaan, haddii la akhriyo, haddii xarakada hamzada la naqliyo, laamta loo naqliyo, markaad kelimadaas ku bilaabanaysid, kelimadda lafteeda ka bilaabanaysaa, laba wej baa leedahay, laba wej baa kuu bannaan. Alinsaan markay ahayd inaad hamzadii ku bilaabatid oo tidhaahdid alinsaan, inaad tidhaahdid alinsaan bay ahayd, hamzadii insaan ku jirtay laamtaa u naqlisay, li bay noqotay. Marka hamzadii hamzatulwasliga ahayd oo hore u joogtay inaad keentid oo tidhaahdid alinsaan, inaad tidhaahdid way kuu bannaan tahay. Marka waa midda uu yidhi watabda bihamzi lwasli fi naqli kullihi, fi naqli kullihi, naqli kasta hamzatulwasli inaad ku bilaabatid way kuu bannaan tahay. Wejkaas marka waa kuu bannaanya, alibtidaau bihamzati lwasli inaad ku bilaabatid, sababtoo ah markaas waxaad milicsanaysaa asalkii ayaad milicsanaysaayoo laamtani way reebanayd, xarakadan hadda saaran waa xarako caarida, xarakadan caaridkana la ictibaarin maayo. Marka hamzatulwasligii sidii bay u joogtaa. Marka waxaa leedahay aluulaa, alard, alinsaan, saasaad leedahay. Wejka koowaad waa kaas. Wejka labaad waxa weeye inaad hamzadan iska tuurtid. Laamtii maadaama ay xarako soo fuushay oo xarakadii hamzada laga soo raray ee laamtii fuushay, laamtaani ku bilaabo, sababtoo ah hamzatulwasli maxaa loo keeni jiray? Laamtoo reeban si lagu gaaro nudqiga lagu gaaro ayaa loo keeni jiray. Hadda xaaje maba lagalaba, sababtoo oo waab xarakaysan tahayba, way xarakaysan tahay. Marka wuxuu ku yidhi, marka waxaa dhahaysaa markaas, maxaa see odhanaysaa? Linsaan, luulaa, laakhira baa ku bilaabanaysaa. Marka midda ku yidhi wain kunta, haddaa tahay, muctadan mid ictibaarinaya oo tirsanaya, bicaaridihi, Ay caarid naqli, xarakada caaridka ah oo lasoo naqliyey, falaa tabda bihamz, hamzaha ku bilaaban ee waxaa ku bilaabataa laamta lafteeda ku bilaabo. Marka linsaan, luulaa, saasaa ugu bilaabanaysaa. Marka asagu Warsh, laakiin haddii hamzada lagu bilowdo mad bedelna uu jiro, haddii hamzada lagu bilowdo madkii bedelka ahaa, xaalaadkiisa saddexdaa wuu leeyahay. Laakiin haddii laamta laga bilaabo, hamzada aan la sheegin, isagoo qasri kaliya ayuu akhrinayaa. Taasi waa faa'iido kale oo ka duwan weyn. Marka wuxuu yidhi: watabda, waad bilaabaysaa, bihamzi lwasli, hamzatulwasli baa ku bilaabanaysaa, fi naqli, naqliga, kullihi, dhammaantiis. Waa markii aadan xarakada caaridka aadan ictibaarin. Wain kunta, haddaad tahay, muctadan, mid tirinhayo, ictibaarinhaya, bicaaridihi, xarakada caaridkaana, falaa, ay falaa tabda bihamzi lwasli, ha ku bilaaban weeye. Marka lafdigii caadani luulaa haddii lasoo khulaaseeyo madaahibta quraa'da, waxaan yidhi Ibnu Kathiir iyo Ibnu Caamir iyo Kuufiyiinta oo ah Caasim iyo Xamza walkisaa'i ah, waxay akhrinayaan caadani luulaa, hamzadii ayay kasriyeen, laamtiina way reebeen haddii ay labada kelima isku xiriiriyaan. Haddii ay ku istaagaan caadan, kelimada kalena ay ku bilowdaanna, waxay ugu bilaabaan hamzatulwasli oo kor dhigan, aluulaa, laamtiina way reebahayaan. Amaa Naafic iyo Abu Camar, iyagu waxay akhrinayaan xarakadii hamzada uulaa ayay laamta u naqlinayaan, hamzadiina way xadfahayaan. Markaasay tanwiintii caadan ayay waxay ku idqaamahayaan laamtii luulaa ayay ku idqaamahayaan. Laakiin Qaaluun intaa wuxuu ku darhayaa hamze reeban saakin ah ayuu laamta kadib akhrinayaa, lu'laa ayuu akhrinayaa, caada lu'laa ayuu akhrinayaa. Waa markii labada kelimo laisla xiriiriye weeye. Laakiin hadduu caadan ku istaago oo uu ku bilowdo aluulaa uu ku bilowdo, Qaaluun saddex wej buu leeyahay. Wejka koowaad waxa weeye inuu hamzadii hamsatulwasligii uu soo celiyo oo yidhaahdo alu'laa, inuu yidhaahdo alu'laa. Wuxuu kaloo leeyahay hamsatulwasligii inuu iska tuuro oo uu yidhaahdo lu'laa. Marka watabda bihamzi lwasli fi naqli kullihi wain kunta muctadan bicaaridihi fala, midaan soo marnay weeye. Midda saddexaadna waxa weeye, wejka saddexaad waxa weeye inuu akhriyo sidii Ibn Caamir iyo qoladii kale aan soo marnay, aluulaa inuu akhriyana waa leeyahay. Warshi asagu markuu labada markuu ku bilaabo, laba wej buu leeyahay asaguna. Wejka koobaad waxa weeye inuu hamzadii sugo oo uu yidhaahdo aluulaa inuu yidhaahdo, iyo inuu hamsatulwasligii iska xadfo oo uu yidhaahdo luulaa, leanna isagu mar kastaba naqli buu lahaa. Marka waxaan nidhi haddii uu hamzada sugana, awjuhdii bedelka wuu leeyahay, oo uulaadaas madkii bedelka awjuhdii saddexaad wuu leeyahay. Laakiin hadduu hamzada ka tago, laamta ku bilowdo, qasr keliya weyn. Abu Camar saddex wej buu leeyahay. Wejka koobaad iyo wejka labaad oo Warshi oo kaleeto oo ah aluulaa iyo luulaa, labadaas wuu leeyahay. Wejka saddexaad waxa weeye midkii wejkii ay quraada ay akhrinayeen oo badan ay akhrinayeen, aluulaa, aluulaa. Marka waa meeshii wejkaas dambe waxaa laga qaatay walbad'u bilasli fudila liqaaluuna walbasri. Wuxuu yidhi sheekhu: wanaqlu ridan can Naaficin wa kitaabiyaha biliskaani can Warshin asaxu taqabula. Labadii kelimo u dambeysay, baabka u dambeysay ayuu halkan ka galay. Labada kelima waxa midda hore rid'an, ridan yusadiqnii ayuu akhrinayaa. Wuxuu ku yidhi wanaqlu ridan, lafdiga ridan, yacni xarakada hamzada naqlinteeda oo loo naqliyo daalka loo naqliyo, marwiyun, mid la wariyey weeye, can Naafic, Naafic baa laga wariyey. Kelimadan wuxuu u soo celiyey qaacidadii bay khilaaftay. Qaacidada Warshi waxay ahayd xarafka reeban oo wax loo naqlinayo waa inuu kelimad aakhirkeeda waa inuu yahay, aakhirin waa inuu noqdaa. Hadda xarafkan reebani kelimad dhexbartankeeda ku jiraa, rid, rid-an, kelimadii hal kelime iskula jiraan hamsadii iyo xarafkii reebanaa. Marka maadaama ay khilaaftay qaacidadii ayuu soo celiyey. Madhabkanuna waa madhabka Naafic oo dhan ee khaas kuma aha Warsha keliya. Marka wuxuu yidhi wanaqlu ridan, rid-an, hamzada rid-an xarakadeeda naqlinteedu marwiyun, mid la wariyey weeye, can Naafic, Naafic baa laga wariyey. Ridan Suurat Lqasas bay ku jirtaa. Ridan yusadiqnii, qaafka uu reebaya yusadiqnii. Marka ridan, ridan haddii uu ku istaagana rida ayuu akrinaya Naafic, sidaas ayuu akrinaya. Marka lafdigaas intaas uga hadlay. Wa kitaabiya biliskaani can Warshin asaxu taqabula. Wa kitaabiya ay wahaau kitaabiya, hada kitaabiya, marwiyun, mid la wariyey biliskaan, iskaan baa lagu wariyey. Yaa laga wariyey? Can Warshin, Warshi baa laga wariyey. Wa huwa iskaankaasu asaxu, asagaa saxiixnimo badan, taqabulan ay qabuulan, xagga aqbalka, min annaqli, in naqli lagu sameeyo hamsadii ka dambeysay Kitaabiyah innii, hamsada xarakadeeda in loo soo naqliyo oo xarakadaas la saaro waxaa ka saxiixnimo badan buu ku yidhi, oo ka yacni ka xoog badan in la iskaaniyo oo la yidhaahdo kitaabiyah innii. Halkan wuxuu uga hadlay lafdiga ah kitaab haa muqra'u kitaabiyah innii danantu. Hada kitaabiyah waxa la yidhahda haa usakti baa la yidhahda. Ha usaktidaas way reeban tahay waslan wa waqfan, haddii lagu istaago iyo haddii la wasliyaba oo kelimada ka dambaysa lagu xariiriyaba, labaduba ha usaktigu asal ahaan waa iska reeban tahay. Marka Warshi laba wej buu ku leeyahay. Wejka koowaad waxa weeye sida quraa'da kale ay qabaan, ha'dii in sukuunkeeda loo daayo oo la taxqiijiyo ayaa wuxuu ku leeyahay wejkaas waa wejka koowaad oo ugu asaxsan weeye. Muxuu ka asaxsan yahay? In naqli xarakadii hamsada la naqliyo oo ha'dii kasra la saaro oo la yidhaahdo kitaabiyahinii danantu, kitaabiyahinii la yidhaahdo. Kaasaa ka muxuu ku leeyahay ka maaragta asaxu taqabulan. Marka wuxuuna uga yahay oo asaxu taqabulan uu leeyahay sababtoo ah haa u saktida asalkeedu waxa weye an takuuna saakina, an takuuna saakina. Laakiin maca dalika wejkan labaad oo in xarakada loo naqliyo ah waa wej saxiixa oo sugnaaday weeye, maadaama uu riwaayatan sugnaado ka soo arooray a'imatulqira'a uu ka soo sugnaadana waa weji saxiixa weeye. Marka waxaana laga hadlayaa waa xaalat alwasli, markii kitaabiyah lagu xiriiriyo aayadda ka dambaysa oo hamzadu ay ku jirto, hamzatu inni ay ku jirto, markii lala xiriiriyo weye. Haddii lagu istaago kitaabiyah iyadoo inay ay maaragta ay reeban tahay wax wara ma leh. Halka ayuu noogu egyahay khulaasadii iyo soo koobidii baabkaani. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.